Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeysay. Faahfaahimo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal maalintii saddexaad qaatay oo ka soconaya deegaanka Qorilugud. Khasaaraha ayaa sii kordhayo iyadoo dhimashadu ay kor u dhaaftay 150 qof. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dagaalka qaabka uu dhacay iyo weliba sidoo kaleeto khasaaraha soo gaadhay ciidanka maamulka Somaliland. Dad markaasi kaamirooyin iska duubayey oo iyagu markaasi sheegayey inay qarka u saaran yihiin qabsashada magaalada Buuhoodle oo xabad ay madaxa kaga dhacayso, iyo weliba muuqaalo kale oo la yaab leh oo ay duubeen ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Waxaa dhinaca kaleeta ay soo bandhigeen saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidanka maamulka Somaliland oo lagu qabtay dagaalkaasi. In ka badan 70 maxaabiis ayay ciidanka SSC Khaatumo ay soo bandhigeen, kuwaasi ay ku sheegeen inay yihiin ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba ciidanka SSB la baxay ee beelaha degan deegaanada ay markaasi isku hayaan SSC Khaatumo iyo weliba maamulkaasi Somaliland. Khasaaraha dagaalkan ayaa sii kordhayo marba mar ka dambeyso, dhimashaduna waxay noqotay tirabeel. Dhinaca maamulka Somaliland ciidamo ayay ku daabulayaan goobta dagaalka uu ka socdo. SSC Khaatumo dhinacoodana waxay heegan la geliyey dhammaanba ciidamada ku sugan xuduudda, kuwaasi oo gebi ahaanba haatan intooda badan loo daabulayo deegaanada haatan dirirtu ay ka socoto. Waxaa dhinaca kaleeto dagaalkan aan weli ka hadlin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca maamulka Somaliland waxay sheegeen in ay naf iyo maalba ku bixinayaan dagaalkaasi, iyadoo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay haatan u farqasiibatay sidii dagaal kale iyo colaad kale looga horin lahaa deegaanada ay isku hayaan maamulka SSC Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey, khasaaraha faahfaahsan iyo weliba Hargeysa oo maanta baroorta iyo weliba oohintu markaasi ay isqabsatay isbitaalada iyo weliba xarumaha markaasi ciidamada ayaa halkaynugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaad kugu horeysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii shargare barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Dagaal maalintiisii saddexaad qaatay ayaa ka soconaya deegaanka Qorilugud iyo weliba deegaano kale oo hoos yimaada degmada Buuhoodle iyo weliba deegaano kale. Dagaalkan ayaa ujeedkiisu yahay sidii maamulka Somaliland ay ku xaqiijin lahaayeen inay gacanta ku dhigaan magaalada Buuhoodle oo ah goobaha markaasi uu Muuse Biixi uu rabo inuu halkaasi codad ka helo. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ku caanbaxay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayaa haatan mar kale isku diyaarinaya sidii dagaal uga ridi lahaa deegaanada SSC Khaatumo, kadib markii ay u suurtageli weyday in uu markaasi soo celiyo magaalada Laascanood iyo weliba deegaano kale. Maamulka SSC Khaatumo oo waayadii ugu dambeysayba ku dadaalayay cudud militariya ciidan dhisid ayaa kala hortagay gacan bira, waxayna gebi ahaanba fashiliyeen maleeshiyaadkii ay ku magacaabeen madaniga ee maamulka Somaliland ay halkaasi kusoo daabulayeen. Muuqaalo lagu baahiye baraha bulshada ayaa muujinaya dad ay madaxa rasaas oga dhacayso iyo weliba kuwo markaasi sii cararaya oo markaasi ciidanka SSC ay markaasi nolosha ku qaqabanayaan. Dhimashada ayaa kor u dhaafaysa 150, waxaana lagu sheegay inay 150kaasiba hayeen ciidankii maamulka Somaliland ee shalay weerarka kusoo qaaday saldhigyada ciidanka SSC Khaatumo ay ku lahaayeen deegaanka Qorilugud. Waxaa gebi ahaanba cagta la mariyey saldhigyadii iyo weliba goobihii ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Somaliland. Gawaari teknika ah ayaa lagu soo bandhigay baraha bulshada oo laga qabsaday ciidanka maamulka Somaliland. Haween la keenay goobaha ay dirirtu ka socoto oo maamulka Somaliland kasoo jeedo ayaa nolosha lagu qabtay, waxaana ciidanka SSC ay sheegeen inay geyn doonaan magaalada Laascaanood, wax dhibana loo geysan doonin oo ay qayb ka noqon doonaan maxaabiistii horey maamulka Somaliland looga hayay. Waxaa dhinaca kaleeto nolosha lagu qabtay saraakiil iyo weliba ciidan fara badan, kuwaasi oo kor u dhaafayo 70 askari, waxaana ciidankan la sheegay inay hayaan ciidankii maamulka Somaliland. Dhimashada 150 ayaa haatan la xaqiijiyey. Saraakiil u hadashay ciidanka SSC Khaatumo ayaa sheegay inuu meydku agalax yahay, ilaa iyo xilligana aysan jirin cid qaadanayso. Waxay sheegeen inaysan ku faraxsanayn dhimashada iyo weliba xasuuqa loo geystay ciidanka maamulka Somaliland iyo shacabkooda, balse dhibaatada cidda waddo ay tahay Muuse Biixi, iyaguna ay garan waayeen inay ka joogaan dabka iyo halaaga ay soo raadsanayaan maalin walba. Maamulka Somaliland ayaa mar hore lagu jebiyey deegaanada SSC Khaatumo iyadoo laga hayo maxaabiis kor u dhaafayso 500 oo askari, kuwaasi oo haatan ku sugan saldhigyada iyo weliba xarumaha booliista ee maamulka SSC Khaatumo. Si kastaba dagaalku waa mid sii soconayo, khasaarahana marba marka dambeyso waa uu sii badanaya. Dagaalkuna waxa uu ka socdaa deegaanada ee markaasi hoos yimaada deegaanka Qorilugud, deegaanka Shangeed iyo weliba goobo fara badan oo markaasi hoos yimaada degmada Buuhoodle iyo gobolka Cayn ayuu haatan dagaalku ka soconaya, walow ciidanka SSC saraakiil u hadashay ay sheegeen in dagaalku haatan uu usii jihaysanayo dhanka magaalada Burco oo maleeshiyaadkii ciidanka maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa SNM, markaasi lagu ceyrsanayo goobihii ay kasoo dugulaan tageen. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doonana waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.